Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa Muuse Biixi Cabdi ayaa weli waxa uu kusoo daabulayaa tikniko magaalada Oog. Muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba tiknikadii u dambeysay uu keenay magaalada Oog ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamo la dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dul dagaalamay Burco agteeda ayaa ugu dambeyn ciidamadii isla maleeshiyaadkoodiiba waxaa loo soo raray Buqdharkayn. Iyadana warbixinta iyo muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa caruurtii ugu badneed oo uu tababar u soo xidhay Muuse Biixi, isaga oo doonaya inuu xaabo uga dhigo Gooja Caddada labaad ee magaalada Oog. Bal iyagana warbixin iyo muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo Muuse Biixi, mar walba waxaad iigu imaan kartaan xaqiiqooyinka dhabta ah iyo dhammaan siraha cadowga iyo tallaabo kasta oo ay qaadaan. Waxaa ballana inaan idinla wadaago oo aan idinka dabageeyo. Muuse Biixi ayaa weli waxa uu soo daabulayaa tikniko. Ilaa iyo hadda marnaba kama uusan nasan inuu soo daabulo tikniko ama ciidan. Haddaba muuqaalka halkaas idinka muuqda waa tiknikadii u dambeysay ee uu Muuse kusoo daabulo magaalada Oog. Oo keliya ma aha, Buqdharkayn ayuu geeyey, halka Lugudna laftigeeda uu geeyey. Muuse weli waxa uu ku howlan yahay ama uu rajo ka qabaa in uu mar kale uu soo rogaal celiyo, bal in uu in yarna hal tallaabo ay ciidamadiisu horay u qaadaan ama ay guul ka gaadhaan. Tiknikadan ma aha tiknikadii u horreysay oo uu keeno. Muuqaalo fara badan iyo tikniko ka horreysay ayaan idinla wadaagay, isaga oo weli soo wada daabulaadii. Halka dhinaca kale Ismaaciil Cumar Geele oo isaguna ah gacanta midig ee Muuse Biixi waxa uu sameeyaa in uu hub intuu u dalbo, weliba isaga oo ku dalbaya magaca Jabuuti, kadibna Jabuuti marka ay kasoo degaana uu ku wareejiyo maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno carruurtii u badneed ayuu Muuse Biixi tababaru soo xidhay. Carruurtan waxa uu doonayaa inuu xaaba cusub uu kaga dhigo Gooja Caddada labaad ee magaalada Oog. Marka koowaad muuqaalkooda iyo bal iyagaba aynu wada daawan.
Adaa hoy ciidanka xukuma, hoy structure-kaaga hayso. Ha soo xidhin, ha soo xidhin ciidanka. War hay, ha soo xidhin ciidanka, ha soo xidhin. Hadal waa wixii lagu eriyey.
Runtii carruurtani ma aha carruurtii u horreysay oo uu Muuse Biixi uu keeno furimaha. Waxaynu ogeen oo aynu markhaati ka ahayn carruurtii uu sida xaabada ugu soo gurayay dabka Gooja Cadde. Hase ahaatee raac kasta uu keenaba dabka la saarayay oo gelni hore lagu kala baxayay. Ilaa iyo hadda Muuse kama uu daalin inuu soo daabulo carruur ay dad kala dhaleen. Hase ahaatee carruurtan ayaa la ii sheegay badankood inay ahaayeen homeless iyo darbijiif, iyo halka qaarkoodna ayba shiibaa yihiin oo aysan ehel iyo qaraabo toona aysan lahayn.
Muuse ilaa iyo hadda wuu soo wadaa, isaga oo ka faa'iidaysanaya jaaniska dagaalka oo isu bedelay qaab qabiil. Hase ahaatee weli wuu soo wadaa caruurtii, rajo ayuu ka qabaa mar kale bal inay hal marna caruurtani ay wax guula u gaadhaan. Hase ahaatee dhinaca ciidamada xaqudurka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna 24-ka saac waxa ay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameynayo ama ay sameynayaan ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee mar haddii uu dagaalku uu bilowdo, uma aabayeelayaan kana caruura iyo kana weyn iyo kana da'ah, isla markiiba seeftu horay ayay ka leefasaa. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno. Maalin dhoweeto laba beelood ayaa waxa ay ku dagaalameen ama laba maleeshiyaad meel u dhow Burco ama Burcaba ka tirsan. Hase ahaatee isla ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo la geeyay halkaas dhexdhexaadina loo geeyey, ugu dambeyn iyaga iyo isla maleeshiyaadkiiba waa lasoo daabulay kadib markii halkaas uu ka dhacay heshiis. Bal haddaba warbixinta aynu wada daawan.
Waanay ahayd markii ay diriiri ku dhex martay laba beelood oo walaalaa deegaanka Ballidiriye ee hawdka gobolka Togdheer. Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada, madax dhaqameedka labada beelood ee walaalaha halkaasi diriirtu ku dhex martay ayaa gebi ahaanba ku heshiiyey labadii ciidan beeleed ee halkaasi ku sugnaa in la geeyo furimaha hore ee dagaalka ee Buqdharkayn si ay u difaacaan qarannimada iyo midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada kulankaasi waxaa ku wehelinaya oo ka dhacay deegaanka Ballidiriye qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey nabadeynta u joogay hawdka gobolka Togdheer. Waxaa kaloo halkaasi isaguna ku sugnaa taliyo ku-xigeenka ciidan.
Runtii odayaashani waa odayaashii u joogay dhexdhexaadinta labada maleeshiya beelood ama labada beeloodba. Ugu dambeyn markii la heshiiyey, waxaa go'aan isla halkii lagu qaatay, isla fadhigiiba lagu qaatay in ciidamada maleeshiyaadka iyo isla maleeshiyaadka ay dhexdhexaadanayeenba in dhammaantoodba lagu daabulo ama la geeyo tuulada Buqdharkayn. Buqdharkayn oo ah furinta hadda ugu adag ee ay isku horfadhiyaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, taas oo mar kasta xabaddu ay afka ay ka bixi karto. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaanaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogteenna, waan idinka mahad celinayaa. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.